Billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa markaletiya isla Daahir, isla socdaal, isla abtidoon, waa idin nabad waarta iyo nolol qiimale. Intaa dabadeed, barnaamijkayga waxaan doonayaa inaan uga hadlo hal qodob oo aan aada ugu fiirsaday, aana doonayo ummadda Soomaaliyeed, khaasatan kuwa reer Muqdisho, inaan kula hadlo. Waa kuwee? Waa kuwa cabashada badan soo jeediya, sida kuwa dhulboobka lagu sameeyey, ama ha lahaadeen dhulka iyagu ama dhul muxuu ahaa dowladeed oo dan guud ah ha noqdo. Dadka ka cawda ee cabashada faraha badan leh, kuwa mootooyinka, kuwo kaleeto oo cadaalad xumo sheegta iyaguna oo in cadaalad xumo lagu sameeyey iyo boob lagu sameeyey iyaguna ka cawda. Kadib markii aan u fiirsaday dadkaas ayaa waxaa ii soo baxay tan aan ku dhawaaqi doono. Su-aasha aan isweydiiyey waxay yihiin: dadkani ma yihiin, bal intaan Xasan Sheekh iyo guruubkiisa maafiyada ah aan loo naqan, dadkani horta ma yihiin dad muwaadiniin ah, dad u qalma inay cadaalad helaan, dad dalkan iska leh, dad xaq u leh dhulkan danta guud ah inay deganaadaan, dad cadaalad xaq u leh ma yihiin dadkani oo si muxuu ahaa muwaadinnimo ah u leh? Ma aha dad muxuu ahaa muqayim ah ama mutaqalif ah oo banaanka ka yimid oo ciqaamad ku haysta meesha ama sharci darro ku jooga miyaa dadku, mase waa dad muwaadiniina oo si muwaadinnimo ah inay xaqooda u helaan ay tahay? Dadkan cabashada badan lehi maxay yihiin? Maxaa ii soo baxay markaa u fiirsaday? Soo dhawaada walaalayaashayda Muqdisho degan ee cabashada badan soo jeediyay, ka dhalinyaro, dumar, odayaal, dhammaantiin waxaan doonayaa caawa inaan idin idhaahdo: xaq uma lihidiin si muwaadinnimo ah in la idin tixgeliyo. Dhulka waa run idinkaa iskale hadduu yahay dan guud dowlad. Waxaan maqlay kuwa yidhaahdaa dhulku waa dhul dowladeed oo hadday rabtaa iyadaa gadahe dhulka dowladdu. Ma Xasan Sheekh iyo gruubkiisa maafiyada ahaa? Maya, waa idinka, waa annaga. Ma jirto cid iskale dhul dan guud, walaa Xasan, walaa xukuumaddiisa maafiyada ah, walaa qof shaksiya. Cid iskale ummadda Soomaaliyeed oo dhana iskale dhulkan. Markaa dowladda gada karta iyo dowladda la wareegi karta waa wax oo aqoon la-aanta dowladeed iyo aqoon la-aanta dhul danguuda oo aqoon la-aan waa wixii la boobay. Hadda waxaan arkayay isbartiiba munishibio oo la doonayo in la boobo. Hadda ka hor waxaa damcay inuu boobo ina adeerkay Ibraahim Cumar Sabriye, Ibraahim Shaawey, oo ahaa duqa magaalada. Waa naga gar qaatay, rasaasa laysku riday, dhalinyaradii Murusade ee Xarar yaalle iyo haddii lagu riigla degadaa rasaas soo qaadatay, ciidan xoog leh oo haystay, foodaa laystiray, saddex wiiloo nooga kala dhimatay oo intuba ay Murursado ahaayeen. Muxuu ahaa Ibraahim Shaawey nin caqli badan, garasho dheer, damacno galay oo waa naga istaagay. Duqa magaaladu ahaa magaalada Muqdisho. Sidaa darteed kuwa aan caqli lahayn oo damacu iyaga dhawa ku wada jiraan, laakiin Ibraahim Shaawey oo kaleeto caqligiisa nin leh oo damac galay lama soo marin. Hadda kuwaan muxuu ahaa dad maaha. Waxaa hadda yimid Ibraahim wuxuu ahaa nin caqli badan, Allaha u naxariistee. Waa qodob. Dadkii berigaa joogay xaq bay u lahaayeen cabashadooda in la tixgeliyo, laakiin dadka maanta aan u jeedo ee Soomaaliyeed ee dhulka laga barakicinayo, ee cabanaya, mootooyinka inta lagu cunqabateeyo oo cabanaya, ama la boobay ama rasaasta la dhacaya cabanaya, xaq uma laha dadkaasi waxay ulahaayeen, sababtoo dadkaasi waxay difaaci jireen danta guud iyo dowladnimada iyo soomaalinimada difaaci jireen. Hadda kuwa maanta jooga maxaysan xaq ugu lahayn? Xaq waxaysan ugu lahayn marka iyaga dantooda shaksiga lasoo gala keliya ayaa cawdaan, oo ah in dhul laga barakiciyey, in mootadiisii haddii kura laga qaaday, in leysinkii maaratay in laga qaatay laaluush, in nafta isaga si shaksiya keliya loo beegsaday ayay u cawdaanay. Dan guud iyo dan Soomaaliyeed iyo wax la wada leeyahay iyo magac Soomaaliyeed iyo islaamnimo midna uma cawdaan. Sidaa darteed waxaan leeyahay waxaad tihiin mutaqalifiin aan dhulkan u dhalan, dalkan u dhalan, qalbi ahaan aan u dhalan, niyadoodu aysan Soomaali ahayn, sharafkooda uusan Soomaali ahayn, damiir iyo diin aan lahayn, dhaqan aan lahayn. Duqsi baad tihiin. Duqsina waa laga raacdaystaa meeshay maarata ugu yaraan gacanta la waxeeya ama waa la yidhahda waa la afuufaa. Cid kastoo idin timaada idin afuufto, maafiya kastoo sida Xasan Sheekh oo idin timaada iyo kuwo kalena inay idin afuufaan xaq baad u leedihiin, waayo ma ihidiin.
Kuwo u qalmo Soomaalinimo, islaamnimo, dad diin leh, dad sharaf leh, dad damiir leh. Maxaan u leeyahay? War danta guuda kaleba uma cabataan. Ciidamada la baabi'inayo, dhulka Soomaaliyeed la boobayo, wiilasha Liido lagu laynayo, haddii lay ku reeyo dowladeenna duntay iyo dalkeenna baaba'ay, weligay ma arag idinkoo ka cabanaya. Maalin walba ilmaa idinka da'aysaa, si dan shaksiya keliya idinkaga da'aysaa. Sidaa darteed danaystayaal gaar ah oo kuwa idinka danaysanaya oo kale ah baa tihiinoo dad Soomaali ka naxaya ama wax looga garaabo xaq u leh ma idin. Kuwa idin boobayo tuugta ah ee aysan ku jirin diinta, dhaqanka, dowladnimada, Soomaalinimada aysan ku jirin baad lama tihiinoo danley baa tihiin. Waxaad ugu oydaan dantiina gaarkaa. Sidaa darteed xaqa baad u leedihiin waxaa idinku dhacaya. Wax ka sukaya dan guud, wax ka sukaya danti, wax aan ahayn dantiina haddaydan u qaylinayna ee aada u qaylinaysaan keliya dantiina gaarka maalinta laydinku yimaado, danta guud ee ummadda Soomaaliyeedna aadaan dan kala haynina, wardee ma tihidiin ummad in loo naxo, loo naxariisto, loo hadlo, loo garaabo ma ihdiin. Sidaa darteed waxaad tihiin duqsi weliba mutaqallaf ah, aan sharci dalkan ku lahayn. Mutaqallaf waxaa la yidhahdaa dadka sida Sacuudiga oo kale sharci darrada ku jooga, ciqaamada ku jooga. Kuwa ciqaamada ku jooga waxaa la yidhahdaa muqayim, ee wadanka deganaashada ku leh muqayim baa la yidhahdaa. Dadka u dhashayna waxaa la yidhahdaa muwaadin. Sidaa darteed qaabka aan idinka arkay markaan idin akhriyey, kow, ma ihdiin dhaqan muwaadin, ma lihdiin. Sababta oo ah waxa dhacaya ee dhulkan ka dhacaya ee Soomaalida ku dhacaya, danti guud ee ummadda Soomaaliyeed, gurigaaga meesha adigu ka degantaha keliya maaha, tan guud waa inaad ka qaylisa oo ka dagaalantaa oo qori qaadataa. Waa hantidii ummadda Soomaaliyeed. Waa kow, kama qaylisaane idinka marka laidinku yimaado baad leedahay boqoraxana baaskiyaa nagala raray, annaga meelaan seexana ma haysano, adaba aba baataajadaas baad la timaadaan. Markaas waa markay idinku timaada keliya. Hantida ummadda Soomaaliyeed ee la boobayo oo dhan danka malihidiina, tiina keliya maalinteeda ku timaada keliya danka leeyahay. Ciidamadeena la baabi'iyey iyo shabaabka dhulka qabsanaya iyo tuugadana haysata ee Xasan iyo qawleysatadiisa idinkoo diidayo weligay ma arag. Baarlamaankii la mariyey wax aan aysan arkin ee Turkiga loogu haddii Ilaahay kuu ron yahay loogu saxiixay, baarlamaanka inta la geeyey, waa difaaca dalka oo badda iyo cirka iyo dhulka nagala difaacaya, oo waa heshiis difaac oo aan Turkiga la dhiganay. Maalintii la lahaa oo Xasan lahaa inta meesha geeyey Aadan muxuuha bahalkii Aadan Fataalna uu haddii lay ku ron yahay xildhibaanada uu marsiinayey wax aanba la arkin, haddana soo baxay wuxuu inay isdifaacayeen ee batrool ahaayeen. Weliga idinku ka doodaya maalin danba kama lihidiin, dalkaba dan kama lihidiin. Seed markaasi muwaadina dan la idinkugu nixi karaa oo aada xaq u leedihin? Ma ihdin muwaadin, ma ihdin muqayim dalka sharci kule. Waxaad u dhaqmaysaan sida mutaqallaf, mutaqallaf aan dalkan ku lahayn sharci. Sidaa darteed xaq uma lihidiin in laydin naxariisto, xaq uma lihidiin xaqii muwaadinka Soomaaliyeed, xaq uma lihidiin. Ma ihidiin muwaadiniin Soomaaliyeed muxuu aha oo sharaf leh. Waxaad tihiin kuwa ka xun. Haddaad xataa muwaadiniintiina waxaad ka xun tihiin mutaqalifka aan dalka sharciga ku lahayn. War rabbulciza sidaad u dhaqantaan, sababtoo waxay ahayd inaad difaacataan war dalkiina. Caasimadda Muqdisho waxaa ka dhacaya iyo hoogga oo ah madaxii ummadda Soomaaliyeed iyo tuugadan timi inaad dalka ka dhacsantaan ba si guud oo aan ahayn si gaara. Waxaan leeyahay markaa xaqa baad u leedihiin waxaa idinku dhacay. Ooya, qosla, calaacala, weligiinba waasha. Waxa aad muwaadinnima idinka muuqan, waa laydinka baqan lahaa haddaad muwaadinnimo muujisaan oo aad dan guud u hadlaysaan oo khaladaadka dhacaya ee guud haddaad ka hadlaysaan, haddaad ka dagaalamaysaan. Meesha marka laydinka kiciyo mutaqalif aan sharciga meesha ku lahayn oo la kiciyey oo muwaadin ahayn baa tahay, way wasa u dhaqmaysaan. Sax weeyaan sidaa layla dhaqmo. Labadiinuna isku xuquuq baa tihiin, kan idin dhacaya iyo idinkoo kan wax dhacaya iyo idinkoo laydin dhacayo. Labadiinoo muwaadiniin dalkan inay leeyihiin isu arkaa ma ihidin.
Dowladdaad ka cabanaysaa maad u cabataan bal caqayrada idin haystada. Xasan Sheikhow na soo gaar, ra-iisul wasaarow na soo gaar, Aadan Madoobow na soo gaar, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, doqa magaalada. Ninkii dilayey unbuu doodaye, nabadbayow doonay. Waryaad u cabanaysaa? War tuugow iisoo bax, kanay dhacayow kalayo badbaadi. Xagaa laga qoraa? Caqliyan baad u dhimateen, diin ahaan baad u dhimateen, dadnimaad u dhimateen, muwaadinnimo iyo soomaalinimaad u dhimateen oo aadan ahayn inaad ka dhimateen. Soomaalinimadeed ka dhimateen, sharaftiibaad ka dhimateen, hanki iyo dadnimadiibaad ka dhimateen. Dhinac xaqa ma lihidiin, waxaad tihiin muxuu mutaqallaf nacasi ah oo liita. Xaqabaadna u leedihiin saa u cabataan, saa u ooyaan. Ooya, dadnimo idinkuma jirte. Haddaad doonaysaan inaad muwaadin noqotaan, muxuu xaqiina heshaan, war dalka u dooda, war askarta ciidanka la baabi'inayo u dooda, war boobka hantida ummadda Soomaaliyeed u dooda, war sharaf xumada idinku socota iyo waxa meeshan ka taagan dowladnimadiini ceelka lagu riday, war taas ka dooda, war soomaalinimo u dooda, dooda intaan tiina shaksiga intaadan u doodina. Markaasaad muwaadin tihiin, xaqna leedihin. Laakiin inta ka horeysa maxaad xaq u leedihin? Maxaad ka dacbanaysaa? Madinkaa Soomaaliba ah danley baa tihiin. Kan idin boobayana waa danley, dan guud isagu ka shaqayn maayo, idinkuna dan guud kama shaqaysaan. Sidaa darteed waxaad tihiin duqsi dugsi digsi ku degay, iska meeshaas jooga, dhibsanaya markii laga afuufo ama gacanta looga babiyo. Waxaan leeyahay isla yaaba, gobi waa inay yac istiraado haddaad wax isku falaysaan. Iska dhiga Soomaali muwaadiniin ah, markaas kadib baad xaq u leedihin waxaad difaac war kan la boobayo oo garoonkaas inaad difaacatiin baad xaq u leedihin. Manashiibiyo yaa iska leh? Gobolkaa iska leh, nin baa dhisanaya. War carwadii baa la boobay, kamaydan doodina, laakiin waxaad ka qaalinaysaa marka guriga xun, booska xun leeda kugu yimaada baacweynihiina. Dhulkana idinka iska leh, Xasan male. Dowladda awalba iska lahayd. Dowladdu ma aha rajiimka yimaada ee waa ummadda Soomaaliyeed. Dad baa laga qaaday, waxbaa loogu talagalay MCH school, jaamacad, meel kubadda lagu ciyaaro, haddii la koro meel station police laga saasaa loo reebayo meesha loo dhigay. Marka hadaa tiraa dowladda awalba iska lahayd hala wareegto ee hagga taxsan ma ahan de dowladnimada sida wax loo yeesho saas maaha. Waxaan leeyahay muwaadin iska dhiga oo wax kasta oo xumaan hore idinla yimaada ka qayliyo, ka mudaharado, ka dagaalamo, qoriga qaata. Kuwani waa kuwii qoriga loo qaadan jiray, kuwa loo cawdo maahe. War qoriga qaata, kale maalahaas ooya. Muwaadiniin baydaan ahaynine mutaqalifiin yahay. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka, yaanan sii badan xaggiina. Iska dhiga muwaadiniin Soomaaliyeed, difaacda si aad xaqiina keli kelida ah u difaacataan. Kan guud horta difaaca. Intaasaan adinka idin leeyahay, waa ka gudbaya. Waxaan u gudbayaa niman aan arkayay oo lahaa waa ku alamiintaynaa, ayaan nagala gadanin. Haddii la kuu roon yahay garoonkii muxuu ahaa gobolka Banaadir, kooxdii Munishibi ee iska lahayd ee Xarar Yaalle ku agtiilay, Sina iyo Xarar Yaalle u dhexeeyey. Maalintii la bixinayana waa ogaa 1974kii. Maanta oo uu soo gaaranaya waan ujeedaa. Waxaan rabaa nimankii lahaa caafimaadkeena ku jira meeshaan nimaada, waa ku alamiintaysna, waan ku alamiintaynaya, yaa nagala gadanin. Waa 40 boos ayaa laga maaragtay loo googooyey. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, war hadalkiinu sidaa ma ahayn, sax kuma ihidiin sidan, yaan nagala gadanin, waa ku alamiintaynaa oo ha naloo reebo, dowladdu ha noo reebto. Waxaan isleeyahay jahliga noocaas ah goorta oo u yimid ee odayaasha oo weli isla soo taageen baan la yaaba. Waa niman meesha ku alamiinteeya, waa niman meesha haddii la ku rag badan oo laacibinaya ay kamid yihiin. Xuudtaa kamid ahaa oo aan arkayay, Muxudiin baa kamid ahaa, waan arkaya isagana. Waxaan rabaa oo waxaa u dheeli jiray horta garoonkan haddaad xasuusataan, idinkuna waad xusteen, Allaha u naxariistay ina adeerkay Ibraahim Cumar Sabriye ayaa mar damcay in uu dhisto oo uu ka dhisto baa la yidhaahdo gasar ama palace. Waa la ogaayo isagoo tigni ka haysto wiilashii Xararyaale oo adinku aad xusteen ee mursaday ayaa duulaan kusoo qaaday. Saddex wiilaa ku kala dhimatay. Ibraahimna nin caqli badan oo ahaa halkaas ku joojiyey, kuma sii adeegine.
Khalad uu galay buu isu arkay. Ibni aadamku waa wada qaldamaa, laakiin qaladkiisu saxaa, isla markiiba qaladkiisa waa saxa, waana ka istaagay. Nin dhaqan ka soo jeedo, sharaf ka soo jeedo, aabbo wanaagsana dhalayo, ehelo qabata lahoo sharaf loo hayo, isaguna damacuna galay. Hadda dad aan sharaf ku dhalan, diin hagaagsan ku dhalin, guri wanaagsan kusoo korin baa meeshii oo qawlaysata ah baa yimi. Dadkii Xarar yaallay, wiilashii berigaa joogay waa dhoofeen, mid tahriibay iyo mid Yurub galay iyo mid America galay bay noqdeen. Inta meesha joogta iyo idinka oo meesha soo jeedinaya nagala gadanin baa waajib ku saaran yahay. Kii jeenyo iyo kan manoshiibiyo iyo kan badda iyo kii gaadiidka iyo kii batroolka iyo kii madbacadda, intaba waxaa la rabaa inaysan gacantiina ka bixin. Waxay ahayd inaad dadka kicisaan oo aad sidii wiilashii reer Xarar yaallo beel ahaa ay uga difaaceen ina adeerkood ama adeerkood ay uga difaaceen bay tahay inaad doqontan iskaga difaacdaan oo dadka kicisaan. Inaad cabataan laydinkama sugayn. Hadalkiinu hadal jilaacsan oo aysan qawlaysatada ka istaagin weeye. Qawlaysatadani waxay ka istaagtaa keliya qori la qaato iyo mudaaharaad. Dadku waa inay yimaadaan. Waxaa tirahdaan Xasan Macalin ayaa noo yimi, nin kalena waad ku dirtay, ninkii ninku ahaato oo ma xasuusto, ku-xigeenka duqa magaalada miyaa ma aqaan, ninka Murursada miyaa ma aqaan. Waxayna idiin sheegeen in haddii lay ku run yahay aan la gadanaynin oo laydiin daynayo. Waa run, waa niman deegaan meeshaas ku ah oo Wardhiigley, waa dadkii Wardhiigley ka soo jeeday, absolutely. Laakiin sax maaha inaad aamintaan. Waa inaad mudaaharaadda kicisaan, qorya qaadataan meel kasta oo ay dowladdu leedahay, oo dowladdu waa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed dhulkii loogu talagalay garoonada, dhulkii loogu talagalay station booliisyada, dhulkii loogu talagalay kaambooyinka. Kambo markaan leeyahay, stationka Wardhiigley gadaashiisa waxaa kambo loogu talagalay ciidanka booliiska station ka shaqeeya inay degaan. Waa inaad difaacdaan ambulatoriyooyinka haddii waa inaad difaacdaan meeshii loogu talagalay in dugsi hoose iyo dugsi dhexe iyo dugsi sare iyo jaamacad laga dhiso, oo Maxamed Sheekh Cusmaan Maykaal berigii uu ahaa wasiirka muxuu ahaa howlaha guud iyo guriyeynta uu u reebay ee Xamar uu ka qoondeeyey ee uu aqoon-yahanada iyo maaragtay haddii la ku reebay kaadirkii iyo gobolkii Banaadir iyo haddii la ku reebay injineeradii uu inta u ururiyey uu yidhi dhulkana looga sameeyo mustaqbalka dadku markay farabataan meel MCHO amba ambulatorio, cisbitaallo, jaamacado, iskuullo iyo shaqaalaha dowladda meele ay degaan hadhow ha loo reebo oo dhulka loo baneeyey. Sida dhulka u dhexeeya station booliiska Wardhigley iyo isbartibada Manoshiibiyo kaambada dhulka kasoo hara waa aragteen haddaan hadda la degin ee siliga oo u dhexeeyo station booliiska iyo kaambada waxaa ku dhigan dhul weyn oo bannaan. Muxuu ahaa iskuulka Maxamuud Xarbi Faarax waa aragteen, haddii hadda la qaato ma aqaan, laakiin barxaddii aan kubadda ku ciyaari jirnay laanta ilaa iyo ceelka waa ogeydeen, Kaxar iyo muxuu ahaa cawbaarka ama bibitadii Kaxar, Maxamed Nuur Kaxar, iyo meesha la yidhaahdo haddii laydankeeda leeyahay iyo iskuulka waxaa udhexeeya waddaa udhexaysa oo shimitaarada ku dhamaata ama Xamar Bilo ku dhamaata, dhinaca kalena Bakaaraha aada, taasaa udhaxaysa oo weyn, waddo weyn ah ayaa waxay udhexaysaa iskoolka Maxamuud Xarbi iyo Kaxar. Oo waddo waa ka talowday dhinaca soddonka aaday, waddada soddonka. Dhulkii meeshaa ku jiray ee banaanaa ee halka boos markii dambe laga siiyey ninkii la dhihi jiray, waxaa la dhihi jiray dooxada Jubba haysan jiray ee eygu u xiraa, waxaa la dhihi jiray Afrax, Afrax Madaxii oo Cali Dhigley abtiga u ahaa. Dhulkaas ilaa iyo laanta ilaa iyo meesha la yidhahdo inta u banaan waa laba barxadood oo aada u waaweyn oo iskuulka laba waa saddex barxadood oo iskuulka saddex jiha ka xigta. Waxaa loo reebay dugsi hoose dhexe u ahaa Maxamed Xarbi, waxaa loo reebay dugsi sare iyo ballaarin hadhowtato iskuulkan lagu ballaariyo dugsiga hoose dhexe iyo dugsiga sare haddii ay noqoto in hadhowto ay baaxad loo yeelo marka danta markii la gaaro oo la awoodo oo dowladdu ay ballaarin karto oo ay dhaqaale hesho in lagu sii daro oo lasii dhisaa loogu talagalay. Sidaa darteed Waxaan leeyahay, war dhulka difaacda idinkaa lehe, Xasan Sheekhna male. Dowladda waa dhul dowladeed marka lagu leeyahayna xukuumadeed maaha macnaheedu. Xukuumaddu iskama laha, inta joogtaa iskama laha, dadka iskale wixii loogu talagalay ayaana lagu leeyahay keliya. Marka laga qabanayo meeshii loogu talagalay MCH ama ambulatory in laga dhiso, dowladdu inay ka dhista keliya, xukuumaddu taas keliya ku banaysan kartaa, ma gadan karto. Weliba si shaksiya haddana uma gadan karto, si xukuumad gaar ah uma gadan karto. Idinkaa iskale, war dhulka difaacda. Waxaan ku talinaya marka waan kusoo gabagabaynaya hadalkeyga, dadkii dhalinta gabowday, dadkii hore ee reer Xamarka asalka ahaa ee Xamarka la yaqiinay, inta ay tira koobi karaan dhul bannaan iyo dhul dhisan ay ka yaqaanaan ee dan guud ahaa, waa inay diiwaangeliyaan si berri loogu maxkamadeeyo kuwa gatay iyo kuwii laga gatay. Tuugada wada boobtay waa laba tuugay, tuugadii isu dhiidhiibtay ee kala boobtay hantidii ummadda Soomaaliyeed dhacday ee boobtay. Tuugadaasi loo maxkamadeeyo labada dhinac ee qaataha iyo ka gataha, waa inaad noo diiwaan gelisaan. Aan kusoo gebangabeeyo. Dadka haddii Ilaahay kuu ran yahay siyaasiyiinta ah ee mustaqbalka Soomaaliya rajada kale in ay talada qabtaan, waa in ay sii meel dhigtaan, waa in ay ka daacad ahaataa inay beri soo maxkamadeeyaan dadkaas hantida ummadda boobay, min Xasan Sheekh iyo midka uu ka gatay, inta u dhaxaysa labadaas iyo labada udhexaysa, hadday dalaal tahay, hadday tahay ninka loo diray, hadday tahay sida tuugta si guud qoladii qaadatay iyo qoladii siisay ee lacagta qaadatay, waa in ay u cadaaladda si ay hor keenaan, hantidii ummadda Soomaaliyeedna u soo celiyaan, waa inay meel dhigtaan. Intaas ninkaan yeeli dooninow, waxaa tahay tuug raba inuu la danaysto. Waa qof aan aragti ka lahayn ummadda Soomaaliyeed xaqeeda, dalkeeda. Waa qof danaysanaya una soo galay inuu tuugada la shaqaysto. Xasan Cali Khayre hadda kahor waxaan ka maqli jiray isagoo nagula qasbi maayo inaan la danaysanno ama la shaqaysano tuug qawlaysata ah. Berigu Qadar joogo wakiilaha isaga hadday noqoto, hadalkii uu shala lahaa baan ka rabnaa inuu noo fuliyo, dhulka inuu noo soo celiyo, isla markaana noo maxkamadeeyo criminaliskaas qawlaysatada ah ee cadowga ah ee maanta Islii iskale iyo meelo badan oo haddii lay ku ron yahay Nairobi barkeed iskale, oo dadkaas inay xabsi galaan, hantida ummadda Soomaaliyeedna loo soo celiya labada dhinacba, kuwii qaatay iyo kuwii ka gatay ee hantida ummadda Soomaaliyeed iibsaday ee maaragtay ii sheeg la dhacay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, war hankiinii soo ceshada, war u dagaalama xaqiina, war dowladnimadiinii ceel bay ku dhacday oo u dagaalama, war hantidiinii waa la boobay oo u dagaalama, war isku tiirsanaada, war aragti fog yeesha. War maalinta qof walba ay keligii soo gaarto hadduu meel ka ciyo sida ri ciiday waxba ma dhaamo. Maalintay kugu timaado haddaad meelahaas bacac ka tidhaahdo ri darisku leeyaho ciiday, waxba ma dhaantid. Waxaan rabaa inaan si gaara ula hadlo beesha Mursada. Beesha Mursada waxaan arkayay iyagoo cabanaya, cabashadaygana soo gaartay. Dad cawdo laydinkuma aqoon, ama qori qaata ama ka guura Xamar, dadaas mid yaala bas. Cidda idin timaada dila, askariga ka bilaaba, kii soo diray ugaarsada, gurigiisa ugu dhaca hadhow. Waa dhaqankaan lahaan jirnay. Halkaasaan kusoo koobayaa hadalka, yaanan sii badanaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.